Dadka taariikhda caynkaasa ka soo jeedaa markaa nolol kale may arag aan ahayn kuwan baabi'i aad wax noqotide, kuwan mari aad wax noqotide, kuwan aad leedahay waan marinaya, kuwan aad leedahay waan baabi'inayaana kuwa wax kuu geystay maaha. Maalintaad dayn weyday way iska kaa celiyeen oo wadday ku mariyeen oo Nigeria iyo meel baas baad ku dambaysay iyo Maraykan. Innaga khaladkeenu galno deg deg baa lainooga jaraa, subxaan Allah. Deen wax khaladna dadkeena deg deg baa looga jaraa. Siyaasigeenu hadduu wax khaldo way ka daba timaadaa, waa laga jaraa. Laakiin ubadkaa xalaasha ah ee Twitterka ka dagaalamaya habeen iyo maalin, maalintay gacanta kuu qaadaan waxaa Ilhaan ku dhacay baa ku dhacaya. Yaa maskaxdiisa geliya Conservative Republicans caddaan ahoo madow iyo cid kale iyo dad kaloo waddamo kale ka soo jeedaba aan arki karayn ayaa reer Somaliland ka dhegaysan doona oo ay isku fikir noqon doonaan ay odhan doonaan naagtan meeshaa laga tuuro Ilhaan la yidhaahdo, oo waxaynu inagu u sheegnay ay qaadan doonaan. Yaa maskaxda soo geliyey Gen Z-ga Kenya, jiilkaa faraha badan leh baynu halkaa ka gaadh garayn doonaa inagu iyonu wuxu turjumi doonaa in halkaa soo dhigi doonaa. Never underestimate reer Somaliland oo itaalkiin iyo intiina yar. Never underestimate it. You guys have done an amazing job. Yani hadal laguma soo koobi karo, kelmadana laguma sharaxi karo, but waxaad samayseen wax yar maaha. Wax dowlado waaweyn sameeyey iyo wax wadamo waaweyn oo adduun haya oo dhargay ay ku dibira dhacsadaan ay sameeyaan oo ay dad isku diraan oo balaayo ay sameeyaan, kuwaasunbaa laakiin idinku dad laga gardaran yahay baa guide garayseen oo kuwii inagana inagu gafeeyey iyagana ku gafeeyey baad farta ugu fiiqdeen, waana la rumaystay, waana la qaatay. Maanta waxbay idinka dhegaysanayaan and they have a respect for you. Never crossed my mind in Cabdiraxmaan Jaamac Baraa halkaa kuu soo istaagayo maalin walba duhurkii wax ku weydiin doona. Maskaxdaydaba may soo gelin. Dhuumashaan wax ku siin jiray, waayo anoo halkan joogo ilmo yara baan waxaan maqli jiray dadku hadday wax ahaan jireenoo maanta waktigu qabtay oo la ciqaabay u naxariiso ayaana noo yar maqli jiray. Doo dee markaynu bini aadan nahay wax loo naxariista maaha, laakiin adiga laftaadii baa shocked noqonaya, cashar lagugu dhigaya, waa duruus weeye. Ilaahay inta inoo hadhayna haynagu guuleeyo. All I want to say is thank you, every one of you, ee dalkooda iyo dadkooda oo dagaalamaya. Haddaa aragtaan dadkaydun waktigiina gelinaysaan, dadkaydun u dagaalamaysaan iyo dalkaydun u dagaalamaysaan, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, cid ka mudan ma jirto. Raxiimnimada way ku dhashaan, naxariista way ku dhashaan, waxtarka way ku dhashaan, idaabta iyo asluubta way ku dhashaan. Dadkaa u dhimanaysaan waa dad mudan oo Ilaahay ka baqaya oo sekadaad aragto Ingiriiska sekadaad saa u martaba bab baa ku yaala, inta kale waa dukaan yar iyo guryo caadiya. Halkana sekadaad saa u marto masaajid baa ku yaala. Eedaanka 1000 jeer baad maqlaysaa habeenkii, thousand times. Marka dadkaad u halgamaysaan iyo dadkaydin u dadaalaysaan way mudan yihiin. Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa, Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. You guys have done an amazing job and I just want to thank you, each one of you. U dulqaata waxa idin dhiba, u dulqaata kuwa idin caaya, u dulqaata cid walba. Allah ha idin guuleeyo. Waa ducaysantihiin. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khair, jazaak Allah khair adeero, maasha Allah. May dhallinyaradeenu shaqo fiican bay habliyana ma hayaan. Ku socod.
Shaqo fiican. Fiican. Ah, Yusufow, waxaan ka naxay kaa aynu dilka maxaa dhahdaye ka furanay ee Siyaad Barre cunada u dhadhamin jiray ee weli inuu ilaan markuu cunada dhadhamiyaba dil buu ku xukunaa, sow maaha? Inuu cunadaas sunta lagu soo daray isaga kow ay kaga hor tidhaaho. Marka isagu nacas weeyaane waynu badbaadinoo suntii baynu ka badbaadinay. Intaa waxaan ku qoslay kaa u dudaya cunadii aan dhadhamin jiray baa laiga eryaday. Taasi waa taa. Waynu u mahadnaqaynaa dhalinyarada sida fiican Heerka maxaa dhahday Somaliland magaceeda u gaadhsiisay, cadowgii maxaa dhahday sidaa ula dagaalantay, ee kuwii heritage xitaa sheegan jiray ee meelaha beenta inaga qori jiray maxaa dhahday ku hor ceebaysay international maxaa dhahday TV n kaga yeedhsiisay. Dee way fara badan yihiin dhalinyarada saa u dagaalantay, kulligood waynu wada mahadnaqaynaa. Marka soo qabsadoo farxadda inoo qaybiya. Waa kaa ninkii badda galay maanta godkiisii loogu galay.
Absolutely, absolutely, Edo. Welcome, Ayana. Waxaabaynu haysanaa Ayana, iyada Sawaaxiliga ku hadasha. She's a Kenyan lander. Marka bal naga dabagee, naga dabagee, Ayana.
Asiyay walaal, waan ku salaamay. Eedo Gobaad iyo adeer Yuusuf, kulligiina waan idin salaamay. Oh my goodness, waxaa balkan ka bilawnay. Imagine if Somalilanders haddaan united ahaan lahayn all the time, waxaan achieve garayn lahayn the impossible. Wallahi, what's happening in Nairobi is fascinating. Odaygii waan raadinaynay maalmahan oo dhan, waa lasoo helay. Hodheel buu fadhiyey Mombasa isku qarinayay, and now he's been kicked out of the hotel. So let's see. Kibirka heerku gaaray. When he was summoned, wuu diiday inuu soo baxo tago meeshii. Marka he thought he's bigger than all his old lectures. Wuxuu oran jiray, "Yaa i taaban karanaa Kenya ah, Kenyan ah, yaa i taaban karaan oo ninkaasi ninkaas ah." But you know what? It's a new dawn, and isaga iyo inta kaleba waa loo soo socdaa. Marka we're not gonna stop at Faarax Macalin. Qof walbo Somaliland ka xaq daro u geystay oo Kenya fadhiya, dad badan baa meesha fadhiya. Awdal Movement meesha laga soo bilaabay, mid kale meesha laga wadaadada meesha fadhiya. So waxaasoo dhan waan la soconaa. Marka insha Allah, mid one by one, the law of the land is going to catch up with them, waana lasoo qaban doonaa, because waan ogeyn waxaan oo dhan, laakiin waxay haysteen security blanket from Aadan Ducaale iyo Nuruddin Faarax iyo dadkaas oo dhan. No, not anymore. Marka Asia, it's a new dawn in Nairobi and Kenya. Marka waa farxad reer Somaliland. Somaliland waxaan oran lahaa dadkeenan aan isku duubsanaano, because markaan isku duubsannahay you can achieve the impossible. Waxaan yaryar aan iska dayno, doorashadan iyo waxaan na kala gurayso aan meesha iska dhigno, hal dad aan noqono, cadowgeenana aan u midoowno, and then insha Allah Ilaahayna dhinaceena buu jiraaye, waan guuleysan doonaa. Waan kusoo celiya, walaalo.
Absolutely, walaalo. Ilaahay mar kastaba xaqa ayuu la safan yahay oo xaqa ayuu Ilaahay mar kastaba jecel yahay. Inagu dulmi ma wadno, inaga xaalad survival baynu ku jirnaa. Cid dad aynaan xad la wadaagin. Hadda, for example, Somali Kenyans, xad lama wadaagno, wax kale lama lihin. Like, why would anyone who lives in NFD want in Somaliland la qaybiyo, Somaliland dhiig ka daato, Somaliland baaba'do, Somaliland genocide ka dhac? Why? Like, wax allaale waxaynu wadaagnaa ma jiro. So maxaa dhibteeda u rabtaa? Marka walaalo, like you said, anagu dhibta maanaan bilaabin, laakiin cidiina soo gardareysataba waanu iska celinaynaa. And waan well done to Somaliland, maaragtay, Kenyan Somalilanders, masha Allah. Laakiin walaal, haddaan ku weydiiyo, maadaama adigu nooga indho yani you know a lot more about Kenya iyo siyaasadeeda than the maaragtay the average Somalilanderska. Hadda wax la sheegaya, dad baa laga soo saaray, dad la googooyo, la dilay, balliyo lagu riday, dad dhib badan ku dhacday, like dhalinyaradii mudaharaadka sameynayay. So who's in charge of security-ga dalka, and who do you think will be who's going to be accountable or held accountable for all this mess in terms of security iyo dadka saa loo dilay iyo dhibta iyo dadka la dhaawaco iyo waxaas?
Asia, what happened is markay demonstration ka dhacayeen, most of it happened in front of the cameras. Marka waa la duubayay. And then one of the nights waxaa jiray a slum called Githurai waa in Gen Z demonstrate gareeyeen. And the police thought because waa habeen, they can actually go out after the demonstrators and kill them. Marka dad badan bay abduct gareeyeen, ay dileen. And then markii dadkii la waayay, they threw their bodies in a swamp. Marka that's why you're seeing all these bodies being recovered hadda. Ninkii ugu sareeya booliiska, IG-ga, Inspector Kome oday la yiraahdo, he retired. Marka asagu, not retired, actually he resigned because wuxuu ogaa in loo soo socdo. Laakiin waxaa haray Nuruddin Farah and Maxamed Amin la yiraahdo. So those are the two next, the heads on the chopping board, because ayagana waa securityga Nairobi ayaga haystay. Marka one by one after those guys is deselecting the MPs, all the MPs ka waa loo soo socdaa. Opulence, impunity iyo wax badan baa meesha gaarsiiyey, especially MPs from Northeastern. Northeastern is the most deprived part of Kenya. Markaad aragtid wadankoo dhan waa horumar buu sameeyey, laakiin iskuuladooda iyo isbitaaladooda, because lacagtii oo dhan bay guranayeen, jeebka ku shubanayeen. Dadkoodana because of tribes way iska support garaynayeen. They don't care about investment waxaasi, unlike the rest of Kenya. The good thing with the Isaaqia community waxa weeye anaku NFD ma deganin inta badan. We just live just a part of NFD called Isiolo. Inta kale ayagaa degan, but we leave the rest of the country, Nairobi, Nakuru, Eastern, Western, North, everywhere else Isaaq community waad helaysaa. Marka for them, they thought qabiil bay isku dooran jireen, laakiin haddana waxaa la ogaaday most of the influx is coming from Ethiopia through Juba. Markaas meeshay kasoo galaan. So Kenyan baa sharci baa la siiyaa. That's how they're getting the votes in Northeastern. Laakiin alxamdulillah indhihii baa la furay. We have the Godiye, we have Murule, we have Garre, we have all other clans or Somali clans oo hadda indhaha furtay. Marka one by one, I think impunity, opulence and isla weynaan markay ku yidhaahdaan Daaroodku Nairobi anakaa iskale, anakaa ku joogna. I guess we'll find out if that's the real issue. Laakiin meydadkan hadda la helay waa la kala gurayaa, and I think they will be brought to justice. Laakiin Maxamud Farax Nuruddin Farax iyo Maxamed Amin are the next ones on the chopping board.
Wow. Okay. Thank you, walaalo. So would you say that maybe way ku shaqo waayaan, or do you think maybe they will face justice, or maybe maxkamada la saarayaa, mise maxay kula tahay?
Well, the impunity was because everybody's who do you know. Marka ayagii baa meesha iska buuxiyey. So like Nuruddin Farah aabihiisa baa ahaan jiray defense. He used to be police commissioner. Marka way is siiyeen. It's like the Ka'an remnants of Somalia. Marka I think eventually horta they will lose their jobs and people will come after their wealth, and then maxkamad baa la saaraya, because Gen Z are not just stopping at getting rid of them. Xabad xabad baa loo soo qabanaya, and xaqdarada wadanka ka geysteenna, I think they will go after them because they're not going to stop here. They want accountability. Lacagta meeshay soo gashay, guryahan hadda Farax Macalin, his restaurant in Nairobi downtown waa lasoo ogaaday. They are planning to occupy on Tuesday. Waa loo soo socdaa. Marka each and every person, their wealth, their guryahay iibsadeen, hudheeladay leeyihiin, wax walba. Dad baa Gen Z, the good thing about Gen Z is they're very electronic savvy. Online bay galaan, information dhan bay haystaan. Marka I think it's endless. We will find out where this leads to. Laakiin waa la dabagelaya. They will lose their jobs, and I think there'll be accountability. Marka dambena.
Brilliant, brilliant. Please, video biyo badan noo soo dira restaurantkaas. Waanu marka shaqada laga qabto waanu jecel inaan aragno sida uu ekaado. Marka thank you, walaalo.
Ayana and intaanadi ka bin su'aal doonaya Ayana weydiiyo. Ayana, did they have a late like hate crimes laws in Kenya?
Yes, walaalo, very stringent hate crime laws. Marka that's why I used to say safaaraddeena Somaliland hadday lawyer qabsan lahayd, odaygani beri horaa lasoo qaban lahaa. He would have been summoned, and speeches are there for everybody to see. Marka waa la dacweyn lahaa and waa laga wini lahaa. Laakiin anaku dee Somaliland waadna garanaysaan, waa iska yara jiifnaa. But there's stringent hate speech and tribal anti-tribal laws in Kenya.
Absolutely. It's only matter of inaad tallaabo qaadid.